Geerisa meesha la yidhaahdo iyo wixii ka socday waynu ognahay. Ninkii Isaaq ugu nacasaysna ee la yidhaahdo Sandheere, afar nin oo Ciisaha lasoo qabtay buuri oo Madheeraha lagu soo xidho. Afar nin oo Ibraahim Muumin Dhulkumakaaja uu ka mid yahay, aan shalay idinka sheekeynayay, iyo saddex nin oo kale. Ninkan Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere layaa fidmada ka wada eriyadaas wuxuu ku wareegaalaysanayaa meel layaa Gabood. Ma maqashay? Jeelka hortiisuu ku ciyaaraya Gabood iyo litirkii ina Cumar Geelle ayaa lagu wareegaalaysanaya inay Gabood la tagaan oo ninkii ina Cumar Geelle elektriyaashiisii iyo litiradiisii uu yaa ku biyogelin jiray uu ku biyogeliyo. Wallahi taasuu raadinaya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, gardarrada iyo adiyadda iyo kibirka nin gurigiisii joogaan soo qaadanaya oo aan xaafadayda ku xidhanaya. Ilaahay baan ku dhaariya, reer baaba'aya makuu leeyahay. Nin bay dhaqankiisii iyo oo ay leeyihiin annagu haddaanu nahay Isaaq, Ciisaha Somaliland unbaa wax nala leh, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya shaqada iskuma lihin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, gardarrada reer loola tegayo ee ninka la yidhaahdo Dhulbaanta ka dagaalamay, gabadh wanaagsanoo aanu ilmaabtinaa Dhulbahantaa ayay tiri, ayaa tiri bari waa Hurmuus cunuqabatayn baanu saaray. Bal hadda ilmaad reyeelo eeg, nafsigu waa halkaa labadeeg sagal. Dhulku nina wuu ka naqsado, wuxuu yihi dhulku ma guurayaadna tidhaahdeen ee dadkaa guuraya. Jawaab ma hayno. Ilmaadeerayaalo, meeshii aan nala taabtaaba waa rogmad, waa rogmad wey. Marka Ilaahay baan idinku gudhaariyey, tii bari ka dhacday mid ka xuni miyaana galbeed ka socon? Inamada yaryar ee cawlcawlan ee 18 jira ee bari laga qaaday ee nimankaa meel walba ka soo dagaalamay ee nooc walba leh, kamaandowsle ee jamhada leh ee Canfar la soo dagaalamay ee Oromo la soo dagaalamay, la doonaya in laga horgeeyo, ka war. Ilaahay baan ku leeyahay, wad subax dii la xaadhay xaggaa laga xaadhay oo kale, wallahi subaxdeeda la xaadhay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Waana la juqajuqaynaya ugaaskoodii iyo gandayaashoodii baa lagu xidhay. Waxaa la doonayaa caaqilo iyo salaadiin ay iyagu leeyihiin in Isaaq u sameeyo. Waa cajaayib wey. Ciisena nin yeelaya maaha, ninkaa yeelaya maaha, nimaad ula tegi kartana maaha. Gaboodna waa laydin geysanayaa, ogaada. Waa cajaayib weeyaan Soomaali, waa cajaayib, cajaayib wey. Waaya, midda kale aynu ognahay, baarlamaankii dhacay ee aad ogeydeen, nin buu keenay meeshii. Ninkaa waxaa la yahaa Madaxay Furan. Ninkaasi waa khaatil Al-Shabaab ahaa oo laayaana oo saqajaana oo wax allaale wuxuu yahay inaan garanayn, oo ah Aadan Madoobe iyo ninka masaajidka wax la galay. Wuxuba waxay noqonayaan qarso, waxay ka culimay u noqonayaan kaa marka la helo. Durba wuxuu bilaabay hanjabaado, waanu dilayaa, waanu ka takhallusaya, waan ogaan doontaan. Waayo ninka waxbaa la yidhi, waxbaa shaqaa loo doortayba inuu dhammaystiro, waanaynu ogaan doonaa. Tii horea la hibanayay buu tii hore inagoo ninkii masaajidka wax la galay la yaaban ayaa khaatil aan naxayn oo aan hooyo ka naxayn oo aan aabbe ka naxayn oo aan madax ka naxayn oo aan shiikh ka naxayn oo aan shariif ka naxayn ayaa baarlamaankiiba loo dhigay. Hadduu kadabkooda jaraya ninkaana cidda wadata adba ogid buu yiri, adba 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 ogid, madaxay furan, adba ogid. Aan eegno, wuxuu yidhi bal ogaada.
Uuraysatee waxay umuli doonto. Bal ogaada, uuraysatay ee waxay umuli doonto. Waxaasna nimankaa Hiraab baa wada, waayo ma ogola Soomaali degta, waayo nin waliba wuxuu haystaa hanti aanu lahayn. Ummad buu guryaheedii iyo hantidoodii dhacay. Mid waliba intaasoo isku weera oo dhisnayd oo dad lahaa ayaa dadkii lahaana intuu laayo ku dhex aasay ayuu qabsaday. Hadhow dadkii lahaabaa imanaya, wixii kasii hadhay dee. Markaa ma doonayo wax caddayna in lagu helo, saasay ugu badisaa isaga. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, haddaad aragtaan, horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku soo celin. Anigu horta siyaasi baan ka hadlayaa, ogow shacabow, waxaan la hadlayaa siyaasiyiin. Anigu la hadli maayo ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee masaakiinta ah ee shacabkaa la hadli maayo. Nimankaa ina kala baabi'iyey ee iniba in meel ku qortay ayaan la hadlayaa. Haddii aad aragtaan amase aad maqashaan Majeerteen iyo Isaaq isdhundhunkanaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Isaaq iyo Majeerteen isdhundhunkanaya haddaa aragtaan, baaba'a iyo rogmadka Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya iyo ciribtirka Soomaaliyeed, oo cadow baa la doonaya in loo galo. Ogaada taana, ku seexda oo ku soo toosa. Haddaad aragtaan, haddii iminka Soomaali la dhiso oo Soomaaliya istaagto, labadooda isdilayeen. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn, meel iigu sii qora, maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Haddii aad Soomaaliya ay dhisanto, Majeerteen iyo Isaaqunba isku haysanayo. Ogaada, waa u kala taag waaysa markay Soomaali Soomaaliya tahay bayuur. Haddaad aragtaan Soomaali la burburinayana, lambar 1 iyo lambar 2 kii qaadaaba waa kii kale. Haddii kani lambar 1 ka noqdo, kanaa lambar 2 ku noqonaya. Haddii kani lambar 1 ka noqdo, kanaa lambar 2 ku noqonaya. Waa labadooda. Sidan kale nabad isqabsiga waa labadooda. Ninkii igu beeninayo, anigu siyaasi baan hadda ka hadlaya, ninkii igu beeninayo Soomaaliyeedo ereygaan sheegaya waa beeno, soo qabso, sidaa iyo saasay been ku tahay dheh. Anigu siyaasigaan ka hadlaya. Siyaasiyiinta Isaaq iyo siyaasiyiinta Majeerteen waxay ka midaysan yihiin burburka iyo baabi'inta Soomaaliyeed, oo meel kasta oo loo tago inay baabi'iyaan. Lambar 1 iyo lambar 2 Amxaar markii loo gelayay yay ahaayeen? Ma wuxuu ahaayeen Soomaali kaloo ahaa Marraxan weyn be? Bal ii sheega dee. Ya innaga oo dhiiggeenu kala qoyaya Soomaaliya iyo Itoobiya yow galay? Waaye markii la go'ayna 1 iyo 2 miyaan ahayn? Waxaan oo calan ah oo la samaystay yaa lahaa? Yaa lahaa dee? Yaa keenay? Yaa ina baabi'iyey? Waa Majeerteen iyo Isaaq. Hadday istaagtana oo Soomaali weyn oo la helo kona, labadooda isku dhexeryanaya, waayo waxay doonaya udubada in la siibsiibo, ama kaasi haysto ama Isaaq haysto ama ay baabaado, ama Majeerteen haysto ama ay baabaado. Laakiinse markay ruxumayso, waxay aan dhammaystiro, innagu idinkuna intaa qaata, annaguna intaasaanu qaadanayna. Waa nimankan waqooyi bari sandwich baynu ka dhigaynaa. Roodhida dhinaca aadna noqoana dhinacan dee yaa kaa yeelaya? Bal caqliga ay la imanayaan doofaarka eeg. Diyaaradaa laysu raaxinay Garow aan ka wada dabaaldegno, maalintii Garow, maalintii Isaaqa, maalintii garararara rurururu. Yaad u sheekaysa? Haye, fudud haye. Waxaanu waanu soo ogaanay. Eg, haddaad dulmi aad tiraahdo gurigayga ka socda ma sheegayo, ee waxay sheegaya dulmiga Hiraab wado. Dee markaygii horaan munaafiq ahayo, ayeydina munaafiqadahay. Laakiinse ninka Hiraab wuxuu wadana waa inaad sheegtaa, ninka Isaaq wuxuu wadana waa inaad sheegtaa, kama sheegtaa wuxuu wada waa inaad sheegtaa, ka Ogaadeen wuxuu wada waa inaad sheegtaa. Waa inaad sheegtaa wax ka socda ee aad aragto ee gurigaaga ka bilaabmay iyo halku ku dhammaanayo.
Nin walba weydiiye, Isaaq iyo Majeerteen waxay ku walaala yihiin burburka rogmadka Soomaaliyeed. Waayo ninkaa iminka Waqooyi Bari Soomaali buu taagan yahay. Cid allaale cid Soomaali la doondoonaysaa wallahi kuma jirto, walaa Hiraab dheh, walaa caynkan dheh, kan isagoo u dhimanaya ninkaa waalanaya Dhulbaanteelkaa iska taagan. Waayo nasabad buu leeyahay isagu, wuxuu og yahay gaal gaal dhalay iyo dayuus dhulkan line. Iyaguse gaalkiibay Soomaali ka jecel yihiin labadooduba. Adagse iyagoo guryaha bariis ugu karanaya, war waxaan xaggaad ka keentay? Mayo, awowgii waa kii aynu waxaa igu daray weriye malaa wixiiba labadiiba way dhinteene. Weriye Isaaqa iyo oday Isaaqoo is waraysanaya wuxuu ku leeyahay Ingiriiska halkan joogay nimanbaa u shaqayn jirayo, marka laga xagaaso dhaxayo ilaa 40 kilomitir naxashka soo madare xagga sare uu fuuli jiray oo inta ku qaadi jiray. Hadda eeg, ummadi ka dacaydayn mayso, ummadii uma ka sheegi mayso, ku dacaydayn mayso, iyagii ayaa taariikh ka dhigaya in dhabarka laga rari jiro Ingiriiska tuurta ku qaadayay. Neena cajaa'ibay wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallahi. Markaan arkay waan qusul ani wareedhe, maxaa siya waxay ku faanayaanba Ingiriiskan tuurta ku qaadi jira. Hadda waa Sancadaali, Saancadaale ayaa taasina ilmaadeen rayaalo. Waa taasoo waa Soomaali iyo yadadiladeeda iyo Soomaali say noqon doonto iyo wixii u yaalla iyo dadnimadeeda, in culimo iyo cuqaal wixii xalaale ay meel isugu yimaadaanoo Soomaalinimo ka hadlaan. Ila Hiraabna male, Habar Jeclana male, shuwaalana loo xidhan maayo, waa ogtiine. Soomaali waa Soomaaliye, Soomaali la raadiyo oo nin waliba gurigiisa horta ka baadi doono. De inaanu gurigayga horta ka baadi doonno oo dadka konteenarka lagu xaraystay ee iminka barooranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii sanduuq loo dhigo oo layaa ma Soomaaliyaa noqonaysaan mise Hargeysaad joogaysaan, wallaahi Soomaaliya ay wada sheegayaan. Waayo halkaasay timi, way keeneen iyo dee inay ugu talagaleen oo la xaraynayaabaan kala garanaya anugu. Way keeneen, way isu yeedha ma baktinayay baktinayay. Hadda iyaga isa soo xidhay oo yidhi Kilar Shanaad yaynaan tegin oo Soomaaliya degan tahay, Jabuuti yaynaan tegin, Soomaaliya yaynaan tegin oo inaga soo xidha Dhulbahantay iyo eriyadeeda. Nana cajaa'ib hay go'doon, bal dhibaato aan Ilaahay ku badin markaad gacanta isu gelisa ka hor dabeeta aad baroorato, cidina kaa qori mayso. Iskuulka maxaa laynoogu sheegay? Gareerwan iyo Cali Beenaale alla waa waraabey, waa waraabey, waa markii dambe loo tii runta ahayd markuu ooyay waa loo iman waay. Exactly, tii runta ahayd baa maanta Isaaq weeye. Inta hadhayna raashin dhacay baa lagu wadaa diri habaar gow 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 madax qaad buu diiday. Yaa muxuu yidhi ninkii reer miyiga? Nahratigu teg nayaa kiibaa ku durduriyo dee reeryadii iyo wixiiba qubay. Naaratigu teg buu yidhi, ana igu tumay, yani anu ma eryan karo, ma soo qaban karo. Naagtiisii oo dhex taagan buu la hadlaya. Yacni war adigu tagtaya ubadkiina ya hay galaaftee, ubadkaa uu iga galaaftay. Ya midda kale, ninkan haysta xeradan Geersa la yidhaahdo ee Sacad Muuse ayaan la hadlayaa. Wax ka wado meesha waa laba xaalo: midun inuu Colombiya u shaqaynayo iyo inuu beesha Ciise layaa hoosaasinayo. Beesha Ciise inuu hoosaasinayo, waayo waa degaan meeshana garanaya, waxaana aan la mid ahayn, ciidamadiina kala celiyey. Markaa ninkaas waa laba qaylo qaylo un: inuu Colombiya u shaqaynayo uu laba taarika leeyahay, iyo in la yidhi Ciise dhulka u dhigo hoosaasiyo, ma garanaysaa, sidaa iyo sidaa. Bal waynu eegi isaguna waxa uu wado.
Waynu eegi iyo Habar Awal unbay ku Sacad Muuse unbuu dagaalkaasina ku dambaynaya, sida Habar Jecel iyo Habar Yoonis ugu dambeeye. Kani waa nin weliba degaanka isagaa leh, wixii ka dhaca dariskiisa isagay ku dambaynaysaa. Isaga labadii nin ee la soo daayeyna weli CID da baa daba socota. Labadaa nin ma wax labada dowladood, labada maamul miyuu kala shaqaynayay? Anugu yaabnay yaabne ma yaabteen. Niman maxaabiisoo la soo daayo, dib loo waraysto oo loo xidho oo loo interrogate gareeyo oo mar walba meel la isla taago, mar walba loo yeedho, Habar Awashiina aamusan tahay, waxbaa jira. Ile mar hore sanaadhi lahayde, mar hore sanaadhi lahayd. Maxaa lagu haystaa nimanka cadowga aanu la hadalnay? Ah, caddayn baa la hayaa, caddayn baa la hayaa. Waa yahay, Habar Jeclada barooranaysay ee beenta iyo brobagandaha la soo fadhiisatana aan la hadlo. Waynu isognahay bari meeshii la odhan jiray idinkaa baabiiyey. Walaa Dhulbahantaa wax yeelay, walaa Warsangeli baa wax yeelay, walaa Habaryoonis baa wax yeeshay. Idinkaa lay Habar Jeclaa loo tirinaya dhulkii la odhan jiray bari, ama dagaal ha geliyeen ama degaanka ha baabiiyeen. Galbeedkana idinkaa sii tuban. Waa hagaag. Bal waxaan idin weydiiyey, tan Habar Yoonis kuma haysata intaad maamulka ku haysataan. Habar Yoonis waxay leedahay wasiirka waraabaha iyo dawacada, kaa geel jira la yidhahdee halkan joogi jiray ee Saxaab, waraabaha iyo dawacada qarbay buu iska sitaa meelaha dhigo. Si wanaagsan ii dhegaysta. Wax kale ay haysataa iyo ninkaa muruxsanee isagu dee iska guranaya mar walba aan cid kaleba dee u joojinayn. Oolda wasiirka eedaah oo dhan, dowlada hoose dheh, gaashaandhigno dheh, dadadada dheh, meel kasta dheh, kudhagaasimayaal guud dheh, dudududuu dheh, babababaa dheh, idinkaa haysta. Maxaa deegaankiina wax ugu qaban weyday? Ila madax baa tihiin. Ka kalal kalaltaa waa tii Habar Yoonis, tii Habar Awal, wasiirka biyaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caynkan iyo caynkan, wasiirka qorsheynta qaranka, wada eeya. Maxaa dhulkiina wax ugu qaban weyday? Ka soco tii Mijacase idinkaa haystay. Iska daa waxa ka qabataane, airportkii baa xidheen oo waa Maxamuud Xaashiyo kaah baa buu la taagan yahay halkan. Gurmud saddex jeer bay wiigii diyaaradu soo degi jireen Burco. Yaa ooday? Mahabar Yunis baa kuu timi, Mahabar Wal baa kuu timi, Maarab baa kuu yimi, Maciidagalaa kuu yimi, yaa kuu yimi? Maayuub baa kaa xidhay, gacantaadaad ku xidhay. Madaxweyne aad u ahaa, wasiirka dowladda aad u ahaa, hawadii adaa wareejiyey wax walba. Xoolaha nool Marya Alool adaa geliyey Habar Yunis, adigaa iyo Habar Awaloo ku shuraakoobay yidhi Berberaynu yeelanayno, Garxajis baynu ka raraynaa ayaa geeyey. Oo waa Salibaan Yuhuudka iyo Muslimkaahin iyo weli kuwan iyo Mijacasaa iyo weli qarra waa nool iyo qarra waa xumbeeyey. Haye, iskuulkii Germany waa ina gaafaadhigan fadhiya iyo Samaala qaatay oo Jigjiga ka dhisay. Ciddan aynu markaa eedaynaynaa, eed aynu inagu leenahay. Doraad iyo shalay baan idinka sheekaynayay projecti mashruuc ah yaa Burco loo soo helay. Wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin baa loo yimi, Burcaa la siinayey. Waa ku xidhayaayoo jeelkaan ku gelinaya wuli, mar dambe haddaan kugu maqlo. Bari in wax la geeyaba looma ogola. Orodoo Gabiila gibasi iminkana maxaan ku idhahday? Musharax baan ahay husmiyo, maxaan ku idhahday? Halkan ula taagan yahay, waa daba socotaan. Markaa maxaad qof aan dembi kaa gelin oo dembi adigu aad leedahay qof kale dhakada uga saaraysa? Su'aal Habar Jeclow taalla. Dembi adigu aad dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga gashay maxaad u saaraysaa cid kale? Reerka Birikinaasay ee Dhulbahanta doonayay in la baabi'iya miyaanu adiga ahayn? Ma Habara Walba ee mise Garxajis waa? Maxaad imanka duuf kaaga daayay? Baktinaye yaa kaa yeedhsiiyey? Waayo waxa gurigaagii baad la collowday, adna Ilaahay baa kula colloobay.
Ereygaa general.